Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulan socan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaya. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xil markaasi layaab ku noqday dowladda Maraykanka. Waxay u magacaabeen wiilkii uu dhalay, Allah u naxariistay, Engineer Yariisow. Haddaba xilkaasi waxa uu yahay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno diyaaradaha dagaal oo duqeymo markaasi ka geystay gobolada Baay iyo weliba Jubbada Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee duqeyntaasi, haddii ay khasaare jiraan iyo in kale, barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa. Iyo warar la xiriira duqa magaalada Beledweyne waxa ay markaasi la ilmeysay dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii doon ay saarneyd ay qallibantay, dad asxaabteedana ay ku geeriyoodeen. Waraysi ay bixisay aan barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar sanadku 2019. Aynu guda galna barnaamijka faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Warar dheeraada ayaa laga helayaa duqeyn ay diyaarado dagaal ka geysteen deegaano ka mida gobolada Baay iyo weliba Jubbada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa laba gantaal waxay ku dhufteen saldhig la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buulafulay oo markaasi gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Duqeynta ayaa waxa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, lamana oga khasaaraha halkaasi ka dhashay inta uu leegyahay. Dhinaca kaleeto, diyaarado dagaal ayaa lasoo sheegayaa inay duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa lala eegtay saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo laga magacaabay Macalin Ibraahim Abuxamsa oo ahaa madaxa isku xirka Alqaacida iyo Shabaab. Wararka waxay sheegayeen sargaalkaasi uu dhintay, lamana hayo faahfaahintaasi ka badan, mana jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka oo ay ka fuliyeen gobolada Baay iyo Jubbada Dhexe. Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Duqa magaalada Beledweynena waxa ay markaasi la oysay ama la ilmeysay dhacdadii doonida markaasi ay kula degtay dad iyada la saarnaa oo iyada laga soo badbaadiyey. Waatan waraysi amuurtaasi ku saabsan.
Xaaladda Beledweyne waa xaalad emergency ah, waa masiibo rabaani ah. Waxay u baahan tahay in loogu gurmado si qarannimo ah, si soomaalinimo ah. Alxamdulilah, gurmad badan ayaa haddana soo gaaray oo ugu horeeyo dowladda federaalka ee ku xigto Hiil Walaal Jabuuti, kuwa kalena insha Allah way soo daba joogaan.
Waayahay, sideedii hore xilli subax ah waxaa soo baxday in mas-uuliyiin adigaa ka mid tahay iyo dad kula socday inay dooni idinla rogmay. Bal waxaad inooga sheekeysaa adaasi sida u
Waa mahadsan tahay. Beledweyne waxaan tagnay 27-dii bishii Oktoobar, inagoo wafdi ballaaran ah, xafiiska madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka maareyntii masiibooyinka iyo wasiirka maareyntii masiibooyinka Hirshabeelle iyo anigoo duqi magaalada ah. Waxaan wadnay gurmad. Meeshii markaan tagnay, baahida jirta aan aragnay, wafdigii way soo laabteen siday u keenaan alaab kaleento oo teendhooyin iyo wixii loo baahan yahay assessmentii soo suubiya. 28-kii waxaa dhacday habeenkii in uu roob badan uu da-ay, qaatay ilaa iyo 5 saacadood. Fatahaadii way kasii dartay. Waxaa dhacday subaxdii markaan soo kacnay in taleefano nala soo wacay, dad go-doon ay ku yihiin guryahooda ilaa iyo 50 family iyo ka badanba. Sidii ayaan waxaan usoo baxnay magaalada, doon ayaan soo raacnay anagoo u socono in aan dadkaas go-doonka ku jiro aan mas-uulka aan ka nahnay, marna ehel aan nahnay, marna waajib naga saaran in aan soo samata bixino. Alxamdulilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan meeshaas aan ku waayay asxaab qaali ah oo u socdaan inay walaalahood dhibaataysan dhibka la qaybsadaan, ay gurmad u fidiyaan, laakiin ma aysan dhicin. Waqtigooda halahaas ku ekaa, waa shuhadaa. Ilaahay waxaan dhahayaa sabar iyo iimaan intii ay ka geeriyoodeen inuu samar iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna jannadii Firdowsa aclaa ka waraabiyo.
Waayahay, xilligaas imise qof ayaad ku saarneedeen? Ilaa iyo haddana yaa la la-yahay oo la hayaa ama la hayaa?
Waa mahadsantahay bo. Waxaan ku saarneen 20 qofood inta aan aniga aan ogahay. 10 way ka badbaaday, 10-na way ku geeriyootay. 10-kii ku geeriyootay ilaa hadda waxaan la-nahay laba qofood, laba mey ay ka mid tahay la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare Dahabo, oo ilaa hadda geeri iyo nolol aanan ku haynin, oo laakiin aan ku qiyaasayno in gaas qofka uu noolaan karin intuu biyo ku jiro. Waxaan rabaa inaan walaalaheen reer Hiiraan, hadday noqon lahayd Buulo Burte, Booco.
Beledweyne way kasoo baxeen meydkaas sidii aan maqalka aan ku hayno, in ay gurmadkaas nagala qeyb qaataan, hadday meydka arkaan nala soo xiriiraan, aan u asturno oo anagana niyadda noogu degto. Qofka waa laba si, ama geeri ama nolol, waa la wada dhimanayaa, kulli nafsi daaqat almowt. Insha Allah sigaas ayaan rabaa inaan walaalahay u jeediyo.
Marka qaabkee ayuu u dhacay shilka?
Waxaa dhacday subaxdii markaan soo baxnay, maalintii ku horreysay doontii ayaan ku baxnay oo aan ku aaday hoteelkii aan degnaa. Alxamdulilah, si nabad ah ayaan ku tagay. Soo noqodkii waadi iyo webi meelay iskaga dhacaan. Marka hore webiga saanu u socday, webigaan la soconay, kaani ma kala garanaynin markaas. Hadda laakiin waan fahmay. Haddana webiga hirki ayaan ka hortegaynay. Waxaa dhacday anagoo marka aan marayno waadiga iyo webiga meesha iska galaan ayaa biyo yarna soo galay. Biyihii markaan aragnay, anuu ahaa qofka ugu horreeyay biyaha soo gala dhahay. Wiil hadda dhintay, biyaha doontay soo galeen, wiil hadda dhintay, Allah u naxariistay, ayaa intuu koombada qaatuu biyaha ka daadiyey. Yarkii oo waday doonta wuxuu damcay inuu xoog u wado. Gudoomiyihii hore ee gobolka Difitaax ayaa wuxuu dhahay, xoog ha u wadine, dhanka derbiga nagu aadi. Ayaa nagu imaaday markaas. Yarkii markuu nagu yimaaday, waxaa dhacday doontii inay gadoontay. Markay gadoontayna aniga dhinac ayaa u booday, inta hadda aan ka xasuusto. Dhinaca markaa u boodayne, qofka keliya aan maanta aan dhihi karo asoo dhintay ayaa aragtay. Wiil wuxuu ahaa dhalinyaro ah, ganacsato ah, wax badan Beledweyne ka qabtay, oo dhaha icaawina, laa ilaaha ila Allah, hadalkii ugu dambeeyey. Inta kale laakiin maan arkay.
Waayahay, adiga iyo guddoomiyihii hore ee Cabdifataax, sida aad sheegtay, ayaa la idinsoo badbaadiyey. Sida warbaahintu kusoo gaaran, iyaga ayaa marka hore lasoo sheegay. Gurmadka dadka kale ma gaari, yaase idinsoo badbaadiyey?
Waa mahadsantahay. Waxaa jirta Cabdifataax iyo aniga iyo adeer kaleento oo la dhahayo Cabdi Muxudiin, oo asigana la taliyaha madaxweyne Waare ah. Saddexdeena iyo dhalinyaro kaleento ciidanna la socdeen ayaa horta kasoo badbaadnay. Ilaahana soo badbaadiyey. Ma dhahaayo dabaalaan aqaanaa, ma dhaheyno dabaala yaqaanaan, saacadeena ayaa wax ka dhinay. Wiilasha ku dhinteen Beledweyne ku dhashtay oo dabaal yaqaano oo webiga gees intay ka galaan geeska kale uga baxa ayay ahaayeen, laakiin waqtigooda halaas ku ekaa. Ilaahana soo badbaadiyey. Shirka kadib markii aan dhanka derbiga aan u dabaalanay, derbiga ayaan kornay. Derbiga markaan kornay, masaajid uu ahaa, qofkii yaqaana reer Beledweyne ayaa yaqaano Dhagax Jabi. Masaajidkaan galnay, taleefanka gacantaan ku waday. Maskaxda waa dareemi kartaa qof dhibkaas ku jiro. Xijaabkaygii, ookiyaalahayga aan wato waa iska tuuray, wejiguu kaa qabanaya. Markaa meesha kornay, taleefon diraan isdhahay, taleefonkeena biyaa ku jiro, laakiin wiil meesha joogay ayaa taleefonkiisa isticmaalay. Waxaan soo wacay saddex qofood, aabahey ugu horeeyo, taliyaha madaxweynaha Injineer Jalwo iyo abtigey, siday u ogaadaan in aan caafimaad qabo oo noolahay. Aabbo markuu maqlay, alxamdulilah dha, aabo dhibki waa maqlay, haddaa nooshahay alxamdulilah, inta dhimata Allah u naxariisto. Tina sidoo kaleento Injineer Jalwane wuxuu dhahay, alxamdulilah haddaa nooshahay, waa kaa walwalsaneen. Isla markii taleefonkuu dhigay, daqiiqad kadib ayaa taleefonkii la igu soo celiyey oo isoo wacay. Aan ugu mahad celinayo sida uu ugu walwalayay dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nusu saac ila hadlayay dhibaatadii halhal sidaa hadda kaaga sheekeynaya uga sheekey sidee waxa uga dhaceen. Xataa lagu yiri ugaaskaa ku jiray oo ugaaskii wacay oo weydiiyey inuu caafimaad qabo. Alxamdulilah. Waxaan kale u mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo asigana sidoo kaleenta welwelsanaa, iyo intii isoo wacdoo dhan aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waayahay, hadda waxaad joogtaa, maxaad u imaaday?
Waa mahadsan tahay. Shalay ayaan Muqdisho imaaday. Waxaan u imaaday meyd Guuleed, gudoomiyihii degmada Shibis, ururka dhalinyarada, oo ahaa nin Soomaaliyeed oo Beledweyne u yimaaday inuu dhalinyarada mideeyo, dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeynayay. Anigoo og wanaagiisa iyo waxtarkiisa dhalinyarada Shibis wuxu uu ka qabtay, ayaan gudoomiyihiisa waxaan ku dhahay, bil fasax iisii gudoomiyaha siduu dhalinyaradan iigu tayeeyo. Sidii ayuu Beledweyne iigu imaaday. Waxaa qorneyd in uu Beledweyne ku geeriyoodo. Meydkiisa ayaan shalay soo qaadnay, aan ku duugna. Hooyadiisa iga codsatay, waa jeclaa inaan xagga ku duugo maadaama uu ku geeriyooday Beledweyne ee tahayna magaalo Soomaaliyeed. Haddana waalidkii ayaa wuxuu dhahay, aan ku qanacno wiilkeyga ee ii keen meydkiisi. Sidii ayaan u keenay, alxamdulilah, waan u keenay, waana aasnay. Maantana waxaan u tagnay familkii marxuum Guuleed, Allah u naxariiste, aniga iyo Injineer Jalwa oo ah la taliyaha madaxweynaha, oo fartiin ka waday tacsi tiiraanya leh uu u tacsiideynayay ehelkii qaraabadii oo ka dhintay Guuleed.
Markan waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale.
Deeqaha sidee loo maareynaya? Sidoo kale waxaa jiro deeqo kala duwan oo soo gaaraya ama is soo taraya oo lasoo dhiibayo. Waxaa jiro culimo la sameeyey. Sidoo kale waxaa dadku ay qabaan tuun la xiriira in la musuqmaasuqi karo deeqaha socdo. Sidee loo maareey?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro guddi la sameeyey oo madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare uu sameeyey oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, aniga, culimo, ganacsato ugu jiraan. Waxaan u malaynayaa in maanta masiibadaas uunan isdhehaynin damiir leh inuu musuq maasuqo. Qofkii musuq maasuqdana maanta adduunyo waaye, adduunyada hadaa lagu tusina aaqiraa lagu tusayaa. Waxaana uu ugu talagalay madaxweynaha markuu sameynaya guddigaas qof alla qofkii isku dayday inay wax musuq maasuqdo inay xabsi ku aadeyso.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaanu soo garna qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu markaasi kusoo afjari lahayn. Waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa xil u magacowday Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, wiilkii uu dhalay Allahu naxariistay duqii hore magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, sida ay markaasi ogaatay Shabeelle Channel. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cawad Ciise ayaa Maxamed loogu magacaabay inuu noqdo xogayaha koowaad ee ergeyga Soomaaliya ee New York, dalkaasi Maraykanka. Warqadan oo taariikhdeedu ahayd 30-ka Oktoobar 2019 ayaa Shabeelle u suurta gashay inay hesho maanta, waxaana saxaanshaheeda ay ku xaqiijisay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda oo markaasi laysku hadlayn karo. Haddaba warqadda oo soo baxday waxay ahayd sida tan: ku socoto Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan rugtiisa, ku socoto guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee Muqdisho, ku socoto ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey New York, og wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Muqdisho, og wasaaradda maaliyadda Muqdisho, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og waaxda ururada adduunka xaruntooda, og wasaaradda maamulka iyo maaliyadda ee markaasi xarunta, og xogayaha joogtada ah ee xarunta, og ku-xigeenkiisa, og wasiiru dowlaha iyo weliba xaruntiisa. Ujeedo: magacaabis xogayaha koobaad ee ergeyga Soomaaliya ee New York. Waxaa dhammaanba hay-adaha warqadani ay sida tooska ugu socoto iyo kuwa kaleba la ogeysiinayaa in mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan loo magacaabay xogayaha koobaad ee ergeyga Soomaaliya ee New York. Haddaba waxaa dhammaanba hay-adaha sare ku xusan lagu codsanayaa in dhammaanba ay markaasi habraacaasi shaqo gacan ka siiyaan guddiga waajibaadkiisa u xil saaran yahay. Sidoo kaleeto mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa la firayaa inuu si hufan, daacadnimo iyo howlkarnimo leh u guto xilka loo magacaabay. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxan dajiraha Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Haddaba lama garanayo sida dowladda Maraykanka markaasi usoo dhaweyn doonto mas-uulkaasi, iyadoo safiirkii dowladda Soomaaliya u magacaawday dalkaasi Maraykanka markaasi ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Maraykanka uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba xilkan ayaa markaasi laga warsugayaa qaabka uga falceliso dowladda Maraykanka. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.